Abiy Axmed oo ah hogaamiyaha Oromada kana mid ah cadowga sida weyn u diidan horumarka iyo madaxbannaanida shacabka Soomaaliyeed, ayaa tan iyo shalay laga soo warinayaa xaalad caafimaad oo la sheegay inay tahay mid aad u xun oo degdeg ah. Waxaa lagu soo warramay inuu qabo xanuunka dhiig-karka, kaasi oo ku soo booday markii uu shaashadaha ka arkay shacabka Soomaaliyeed oo u dabaaldegaya guul weyn oo taariikhi ah, ayadoo markabkii weynaa ee Turkiga uu dhex taagan yahay dekedda Muqdisho. Shacabka Soomaaliyeed ayaa u dabaaldegayay guushaan oo ahayd mid la xasuusan doono, maadaama ay ka turjumayso horumarka weyn iyo xiriirka xooggan ee iskaashiga ah ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga, oo ah dowlad ay Soomaalidu aad u jecel yihiin. Waxaa la sheegay in xanuunka Abiy Axmed uu sii xumaaday markii uu ogaaday in Soomaaliya, oo ah dal soo kabanaya, ay hadda u dhowdahay inay gaarto horumar dhaqaale oo caalami ah, taasoo ay ka mid tahay inay ka mid noqoto dalalka ugu hantida badan caalamka marka ay si rasmi ah u bilowdo soo saarista khayraadkeeda dabiiciga ah, sida shidaalka iyo gaaska dabiiciga ah. Abiy Axmed oo horeyba u qabay cudurrada dhiig-karka iyo sonkorta ayaa la sheegay in xaaladdiisa caafimaad ay aad uga dartay naxdintii uu ka qaaday horumarkan weyn ee Soomaaliya ku tallaabsatay. Sida laga soo wariyey, dhiiggiisa ayaa kor u kacay markii uu arkay dhaqdhaqaaqyadan cusub ee Soomaaliya oo ah kuwo si joogto ah u horumaraya, taasoo u muuqata mid aan la joojin karin, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed ay niyad wanaag iyo farxad ku qaabilayaan horumarkooda. Soomaaliya inkastoo aanay weli si buuxda u bilownin soo saarista khayraadkeeda dabiiciga ah, haddana waxay leedahay dowlad aad u dadaalaysa, taas oo ku tusinaysa inay Soomaaliya ku sii socoto waddo horumar iyo barwaaqo leh. Dhanka kale, Itoobiya oo iyadu sheegata inay tahay mid ka mid ah dowladaha ugu awoodda badan Afrika, ayaa hadda la tacaalaysa dhibaatooyin dhaqaale iyo siyaasadeed oo gudaha ka jira. Abiy Axmed oo ka soo jeeda qowmiyadda Oromada ayaa la og yahay in dad badan oo ka soo jeeda qowmiyaddiisa ay u soo hayaamaan Soomaaliya, iyaga oo rajaynaya inay helaan nolol ka wanaagsan tii ay dalkooda ku haysteen, taasoo ay ka mid yihiin kuwo shaqo ka raadsada Soomaaliya iyo qaar kale oo si joogto ah ugu noolaada magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka kale ee Soomaaliya. Waxaa intaa dheer in Soomaalida Itoobiya ku nool iyaga laftooda ay ka kooban yihiin ganacsato hodan ah, qaar badan oo ka mid ahi ay ganacsiyo waaweyn ku leeyihiin Itoobiya, halka kuwo kalena ay dibadda ganacsiyadooda ka maamulaan, qaarna ay dalxiis u yimaadaan Itoobiya ayagoo lacagtooda ku tamashlaynaya. Waxaa intaas dheer in dumarka Itoobiya ay ka shaqeeyaan guryaha Soomaalida Itoobiya ku nool ay muujinayaan sida ay dad badan oo Itoobiyaan ahi uga faa'iidaysanayaan shaqa abuurka Soomaalida dalkooda joogta u samaysay. Haddii ay dhacdo in Soomaaliya ay soo saarto shidaalkeeda, horumar dhaqaale ka hesho, kana mid noqoto dalalka dunida ugu hantida badan, waxaa suuragal ah in xaaladda gobolku ay si weyn u beddesho, taasoo ay ka faa'iidaysan doonaan dadka ka soo jeeda dalalka kale ee gobolka, gaar ahaan Itoobiya oo hadda la dhibaataysan dhibaatooyin dhaqaale oo isa soo taraya. Dadka qaarkii waxay rumaysan yihiin in Soomaaliya markaas ay awoodi doonto inayba iibsato gabi ahaan Itoobiya iyo shacabkeeda, taas oo ka dhigan in Itoobiya laga yaabo inay hoos u dhacdo saamaynteeda dhaqaale Soomaaliya marka loo eego. Waxaa la rumaysan yahay in Abiy Axmed uu hadda la tacaalayo culays iyo walaac uu ka qaaday guulaha xiriirka leh ee Soomaaliya ku tallaabsatay. Waxaa la sheegayaa in uu hadda dareemayo cabsi xooggan oo ku saabsan mustaqbalka Soomaaliya, oo uu ka baqayo inay ka awood badnaato Itoobiya. Waxaa la filayaa inuu isweydiiyo su'aalo badan oo ku saabsan sida Soomaaliya ugu suurtogashay inay hanti iyo horumar ku tallaabsato, iyo sida ay ugu faa'iidaysan doonto khayraadka dabiiciga ah ee uu Alle siiyey. Waxaa muuqata in xaaladda Abiy Axmed ay sii xumaanayso, maadaama cadaadiska kaga imaanaya horumarka Soomaaliya uu yahay mid sii kordhaya oo niyaddiisa dhaawacaya. Dad badan ayaa rumaysan in arrintan ay sidoo kale xoojinayso niyadda iyo geesinimada shacabka Soomaaliyeed oo hadda ka faa'iidaysanaya fursadaha khayraadkooda dabiiciga ah iyo weliba xiriirkooda caalamiga ah, taas oo u suuragelinaysa inay noqdaan dal ka awood badan sidii hore oo saamayn ku yeesha gobolka oo dhan. Dhinaca kale, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo kadib safar uu ku tagay Kenya maalintii shalay ahayd. Safarkan oo socday hal maalin ayaa yimid kadib markii maalmo ka hor uu madaxweynaha Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, booqasho ku tagay Kenya. Xasan Sheekh ayaa madaxweynaha Kenya, William Ruto, ka codsaday inuu ka qayb qaato dhexdhexaadinta khilaafka ka dhex jira isaga iyo Axmed Madoobe. Warar la xaqiijiyey ayaa sheegaya in Xasan Sheekh uu si gaar ah ugu bandhigay Ruto rabitaankiisa ku aadan in Axmed Madoobe dib ugu soo laabto shirka Golaha Wadatashiga Qaran, kaas oo uu Axmed ka baxay dhowr toddobaad ka hor sababo la xiriira khilaafaad siyaasadeed oo ka dhashay ajandayaasha muhiimka ah ee shirka. Arrintan ayaa xiisad cusub gelisay wadahadallada ay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ka yeesheen dib u heshiisiinta iyo qorshaha doorashooyinka.
Intii uu ku sugnaa magaalada Eldoret ee Kenya, Axmed Madoobe wuxuu kulan gaar ah la yeeshay Madaxweyne William Ruto, halkaas oo ay isla soo qaadeen siyaabaha xal looga gaari karo madmadowga siyaasadeed ee ka jira shirka wadatashiga. Ilowareedyo dhinaca Kenya ka agdhow ayaa xaqiijiyey in Ruto uu Axmed ka codsaday inuu dib ugu laabto shirka madasha, islamarkaana uu dabacsanaan ka muujiyo qodobada uu ku dheggan yahay si loo gaaro is-afgarad siyaasadee. Axmed Madoobe ayaa dhanka kale ku adkaystay mowqifkiisa ah in doorashooyinka Jubbaland loo maro dariiqada dastuurka u degsan, isagoo sheegay in doorashooyinka heerar kala duwan sida baarlamaanka iyo madaxtooyada aan la dhaafi karin. Madaxweynaha Jubbaland ayaa caddeeyey inuusan oggolaan doonin muddo kordhin cusub oo loo sameeyo hay'adaha dowlad goboleedka, isagoo ku dooday in xilliyada doorashooyinka ay waajib tahay in la raaco qodobada dastuuriga ah si looga fogaado muran iyo dib u dhac. Sidoo kale, Axmed Madoobe wuxuu soo jeediyey in haddii doorasho qof iyo cod ah la qabanayo ay noqoto mid loo dhan yahay, loona oggolaado dhammaan dhinacyada Soomaaliyeed inay ka qaybgalaan doodeeda, oo ay ka mid yihiin dhinacyo ka soo jeeda Puntland iyo meelaha kale ee dowlad goboleedyada. Waxa uu sheegay in guddiyada doorashooyinka noqdaan labo heer, mid heer federaal ah oo ay maamusho dowladda dhexe iyo mid heer dowlad goboleed ah oo ku shaqeeya si madax bannaan. Xiisaddan cusub ee ka dhalatay mowqifyada adag ee Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka ayaa adkaynaysa rajada laga qabo inuu Axmed ku soo laabto shirka Golaha Wadatashiga Qaran. Wadaxaajoodyadan ayaa la filayaa inay sii socdaan maadaama dhinacyada ay weli ku kala fog yihiin aragtida ay ka qabaan qaabka ugu habboon ee loo wajahayo doorashooyinka iyo wadajirka qaran. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, ayaa maanta khudbad xiiso leh oo ka dhan ah xaaladda siyaasadeed ee dalka ka jeediyey furitaanka kalfadhiga 55aad ee Golaha Wakiilada Puntland. Khudbaddiisa ayaa dab cusub ku sii shiday xiisadda ka aloosan dalka, gaar ahaan muranka siyaasadeed ee xoogan ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Madaxweyne Deni ayaa si cad u muujiyey taageerada uu u hayo Axmed Madoobe iyo maamulka Jubbaland, isaga oo si gaar ah u sheegay in Puntland ay garab istaagayso Jubbaland mar kasta oo ay la kulanto faragelin uga imaanaysa dowladda federaalka. Madaxweyne Deni wuxuu ku adkeeyey in Puntland aysan indhaha ka laaban doonin xaaladda Jubbaland, wuxuuna sheegay inay diyaar u tahay inay la safato maamul goboleedyada kale ee dalka si loo ilaaliyo dimuqraadiyadda iyo madax bannaanida maamul goboleedyada. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo in Puntland garab iyo gaashaan u tahay Jubbaland. Ma aqbali doono in la farageliyo doorashada Jubbaland taas oo ay go'aansatay inay ku qabato si sharciga iyo nidaamka waafaqsan, ayuu yidhi Madaxweyne Deni, isaga oo ku dhiirigeliyey guddiga doorashada Jubbaland inay si nabad ah u qabtaan doorashooyinka, iyagoo raacaya habraacyada dastuuriga ah iyo nidaamka dimuqraadiga ah ee maamulka Jubbaland. Madaxweynaha Puntland wuxuu sidoo kale ka hadlay arrimo muhiim ah oo ay ka mid yihiin doorashooyinka dalka iyo doodda ka taagan wax ka beddelka dastuurka. Wuxuu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya aysan awood sharci ah u lahayn inay ku farageliso doorashooyinka ka dhacaya maamul goboleedyada, isagoo ku adkeeyey in dastuurka dalka uu xaq dhowrayo madax bannaanida iyo xuquuqda doorasho ee maamul goboleedyada. Intaas waxaa dheer, Madaxweyne Deni wuxuu si weyn uga digay qorshaha ay Villa Soomaaliya wadato ee ku aadan qabashada doorasho qof iyo cod ah, taas oo uu ku tilmaamay mid loogu talagalay in maamulka ku dhow dowladda federaalka loogu kordhiyo muddo dheeraad ah si uu u sugo muddadiisa hoggaamineed. Isagoo ka digaya saamaynta qorshahan ayuu sheegay in ay tahay mas'uuliyad saaran labada aqal ee baarlamaanka inay arrintan ka doodaan oo ay ka hortagaan dadaallada loogu talagalay muddo kordhin aan sharci ahayn. Ugu dambayntii, Madaxweyne Deni ayaa si cad u sheegay in dalku uu wajahayo khatar weyn oo ay keentay hoggaaminta Villa Soomaaliya ee ka leexatay xayndaabka sharciga. Wuxuu ugu baaqay in haddii aan lagu soo noqon dariiqa sharciga, ay suuragal tahay in dalka uu galo qalalaase siyaasadeed oo khatar ah. Khudbaddan ayaa ku soo aadaysa iyadoo la filayo in dib loo sii ambaqaado shirka Golaha Wadatashiga Qaran, halkaas oo go'aanno xasaasi ah laga soo saari doono, hase yeeshee maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay ka maqan yihiin shirka, taas oo abuurtay isfaham la'aan iyo walwal ku saabsan natiijada wadahadallada soo socda.